Haddii ay dowladdeenu daacad ka tahay, waynu haysanaa tiimkii dagaalka gelayay iyo qalabkii la isticmaalayaybe. Dee waa inta dagaalka la galo ayaa la isugu keeni marla hawadu dhexdeeda niman layd lama qaadin. Baa diyaarad baa raadiyo lagula hadlaya, lagu leeyahay waa Somaliland. Markaase bayloodkii baa lala hadlaya, bayloodki markaas odhanaya maba ogi waxan. Inta yidhahdeen wadahadalkii Soomaaliya nu laalay ayay heshiis la galeen Puntland. Iminkana waxa socda wada heshiis kale waqooyi bari la gelayaan oo ay ku ictiraafayaan maxaabiisna ay ka doonayaan Xasan Sheekh iyo ay wadaan iyo ninka la dhinac Cumar Geli.
Intaasi haddaan kaga imano, sidoo kale madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa waxay qaateen siyaasad qoryo socda oo ay nabadu sal u tahay. Miyaanay habboonayn wax kasta diblomaasiyadda lagu wado?
Waxaan qabaa inay qayb ka yihiin xukuumaddeenu oo ay dadkana cirka u calaamadinayaan oo been u sheegayaan. Waxaa xitaa la duray oo been laga sheegay islamnimadiisii oo la yidhi shalay buu yimi.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaadi lahantiiba meel kasta joogtaan. Waraysi kooban oo aan ka qaadi doono dhanka khadka telefoonka ah guddoomiyaha Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid oo inta badan siyaasadda Somaliland caan uga ah. Guddoomiye, marka koowaad waxaad kusoo dhawaataa telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Abukorow, waan dhowahay, adiga iyo telefishinka Horn Cable TV iyo cid kastoo warkeenu hadalkeenu warkeenu gaadho dhammaan waa salaamaya.
Waayahay, bal marka koowaad intaynaan waraysigeena kooban aanan gelin, bal xaaladda guud ee dalka ka jirta sidaad u aragtaa?
Xaaladda guud runtii werwer badan bay leedahay maanta. Runtii maalintii Somaliland iyadoo baaba'san oo dunsan oo waxba dhex oolin aynu ogeyn ama aan goobjooga u ahaa, maantay camiran tahay oo ay buuxdo dad iyo dunyaba ayay ka warar badan tahay baan qabaa. Markaad aragto sida loogu tashaday iyo duruufaha ku xeeran iyo cadowga u tashanaya faraha badan ee dowladaha iyo Soomaalidaba leh markaad eegto iyo sida aynu u kala daadsannahay markaad eegto, maanta maalinay ka warwar badan tahay ee inaanayna soo marin baan ugu aaminsanay.
Way, bal arrimahaasi dad badan baa isweydiinaya xaaladda guud ee dalka. Bal maanta maxaa sababaa la is oran karaa in markaasi aad keentid inaad tidhaahdid maanta ay ka werwer badan tahay?
Wallaahi waxa sababay dee waad arkaysaayo Soomaalidii kale ee nagu xeerayd, hadday Soomaaliya tahay, hadday TNFD tahay, hadday tan Jigjiga tahay, hadday Jabuuti tahay, dhammaantood waxay nagula jiraan dagaal muuqda oo aan qarsoonayn oo gacanka hadal iyo militarina dee noqday oo weli dabkii bari ka laga bilaabay weli waa dee mud oo maamulaha bale lagu dul dhistay. Siyaasiyana waa laynoo dagaalamaya, dagaalkii siyaasiga ahana wuu socdaa, diblomaasiga ahaa. Dowlado kuwa kusii daba leh oo waaweyn oo damac ka haya dhulkeenna na way jiraan, sida imika Turkiga oo kale. Dee Xasan Sheekh meelo ka mida dalkeenna xeebaheenna ayaabu dee siiyo, waa la og yahay. Marka arrimahaasoo dhan baa dee jira.
Way, waxaa jirtay maalmihii ugu dambeeyey markaasi hadalhayn ay ka dhalatay arrinta e visaha. Bal arrinta e visaha iyo dagaalka hawada xukuumadda Somaliland si mas-uuliyada ka muuqato isaga abhisay, haddana tallaabooyin wax ku ool ah iyo digniin hawada sare ah adduunka u dirtay, miyaanay sax in lagu hambaliya arrintaas?
Runtii xaqiiqa markaynu ku wada hadalno, xukuumadda Somaliland dagaalka hawada oo mid qara weyn ah oo dalkii lagu soo qaaday iyo weerar dalkii lagu soo qaado ballaaran ah, runtii waxaad moodaaba xitaa inaanay si serious ah uga hadal. Waxaa caddayn u ah inaanay dareenkaasiba ku jirin golaha wasiirada oo kulmay laba goor tiraba intii xaaladani jirtay ee dadku qaylinayay ee dhibaatadan ina soo gaadhay ee daadku inoo soo galay, laguma soo qaadin. Waxyaabo kale oo ka fudud ayaa lagu soo qaadayey. Markaa dareenkaasiba inaanu jirin ayaa ka muuqata xukuumadda. Difaacna hadalkiiba dah, difaaca haba dambeeye, dareenkaasi ma jiro. Waxa dadkii loo dirayaa mar walba waxaan suuragal ahayn oon caqligal ahayn ayaa la odhanayaa diyaarad samada maryaanu xidhnay, iyada oo kuwii Hargeysa joogay, xafiisyadii Hargeysa joogay tallaabo aan laga qaadinee diyaaradahan ka amar qaadinay Soomaaliya inagana amarkeeni diiday ee dadkeenii baabiinaya, inaan amarkoodii Somaliland aanay weli bixin oo aan laga aanay tallaabo ka qaadin baa muuqata. Bangigan Premier Bank oo isagu qudhiisu qayb ka ah.
Xafiiskiisu waa furan yahay, tallaabo lama qaadin, lama baadhin, waxba lama weydiin.
Waay. Waay.
Marka arrimahaasoo dhan aragto, waxa muuqata inaan daacad laga ahayn. Waxa laynoo dirayaana cerka laynoo suurayo, halkii eelku yaalina la dhaafayo.
Way, oo markaasi digniinahaasi la dirayo, markaad waxaad leedahay waxba kama jiraan.
Dee hawada markii koowaad aan isku qabsano Soomaaliya maaha.
Waay.
Soomaaliya markii hawada isku qabsanay, dee waxay ahayd doorashada ka hor, dagaal ballaaran bayna dhex maray, adduunka oo dhan buu dagaalkaasi gaadhay. Haddii ay dowladdeenu daacad ka tahay, waynu haysanaa tiimkii dagaalka gelayay iyo qalabkii la isticmaalayaybe. Dee waa inta dagaalka la galo ayaa la isku keeni marla hawadu dhexdeeda niman layd lama qaadin.
Waay. Waay.
Kolbaa diyaarad baa raadiyo lagula hadlaya, lagu leeyahay waa Somaliland, markaase bayloodkii baa lala hadlaya, bayloodki markaas odhanaya maba ogi waxan waynu maqlayn, markaase oo la odhanaya shirkadaadii u sheeg, yani wax dee ceeba weeyaan.
Waay.
Marka ninka xafiisyada gudihiisa joogay amri ka waayey ayaa diyaarad hawada maraysa amraya, caqliga ma gasho. Haddii raadiyoyadu dagaalamayna, shaqaaluhu dagaalamayaana, sidii loo dagaalamay ee dayna soo martaynu ogeyn oo anigu aan xoogaal u ahaa ayaa dee loo dagaalami lahaa.
Waay.
Marka waxaan qabaa inay qayb ka yihiin xukuumadeennu oo ay dadkana cirka u calaamadinayaan oo beenu sheegayaan.
Waay. Way, bal arrimahaasi in badan hadalhayn bay ka dhalatay, bal aduu maxaad ku caddaynaysaa qayb weyn ka yihiin?
Dee ninka isagoo mas'uula daadku u soo galay, arrintani maxay ay taabatay, arrin badiina qudheedii la gelayo oo arrinteedii socoto oo dhan walba weerar lagaga socdo, ee aan golihiisii wasiiradu dareenba ka haysan ama aanay kaba shirin ama aanay soo qaadin, waa calaamad caddaynay u tahay, caddayn ka weyde ma jirto.
Waay. Waay.
Tallaabooyinka la qaadina ilaa hadda baan ku iri ma waxa weeyaan hawadun baa arkin baa laynoo calaamadinaya. Xafiisyadii Hargeysa ka furaa ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airline iyo bankigan Premier inta midna tallaabo lagama qaadin. Kuwa gudaha marka tallaabo laga qaado ayaynu rumaysan karnaa kuwa kale. Haddii hareewa lagu dagaalamayo, hawada lala dagaalamayana, dee dagaalku weyna soo maray oo waa la galay oo raggii galay way joogaane, dee sidii loo galay baa loo geli lahaa.
Waay.
Marka arrimahaas oo dhan markaad eegto, qayb bay ka tahay xukuumaddeenu, daacadna kama aha.
Waay. Way, intaasi haddaan kaga imano, sidoo kale madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa waxay qaateen siyaasad qoryo socda oo ay nabadu sal u tahay. Miyaanay habboonayn wax kasta diblomaasiyadda lagu wado? Maadaama aan lagu macaashin dee siyaasaddii adkeed ee xukuumaddii hore ma sidaad u aragtaa?
Dee horta ta aan lagu macaashin ee aan ku jabnay waxa weeyaan wadahadalka Soomaaliya aan lagu macaashin mar walba.
Waay.
Ilaa 60kii markaynu dib ugu noqono taariikhda, mar aan Somaliland dadkeeda iyo dowladdeeda iyo la khiyaamayna ma jirto.
Waay.
Marka haddii wax lagu macaash aan lagu macaashin ay jiraan, wadahadalka Soomaaliya aan lagu macaashin oo kaa maanta hawadeennii ina dhex dhigay ee maxay leeyihiin meelgaarka ka saaray aynu ogeyn. Marka kaan lagu macaashin waa kaa. Markii dowladdii tan ka horreysay mar laba goor bay wada hadleen Soomaaliya.
Waay.
Marna waa tii gogosha Farmaajo ku cararay soo noqon waayey. Mar labaadkiina waa kuwii lahaa waynu khiyaamiyey, dib u dhabarka naga geliyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh.
Waay.
Marka kuwani buuggooday ku qoran tahay ilaa maanta ay ku qoran tahay maxay leeyihiin wadahadalka Soomaaliya waanu gelaynaa. Wax laga faa'iidana Soomaaliya wadahadalkeeda ma jiraan.
Waay. Waay.
Markii prime ministerka aynu ku qaylinay ee uu yimi ayagoo og inuu imanayo oo ayaga ogolaashadooda uu ku yimi, dadku qayliyeen kaceen, waxay yidhaahdeen intay golaha wasiiradu shireen, wadahadalka Soomaaliya waanu laallo, waanu joojin.
Waay.
Daacadna kamay hayn. Markii baarlamanku arrintii galayna waa kuwii qayliyey, dadku sameeyey difaaca. Marka dowladda xukuumaddeenu mar walba been bay sheegaysaa, dadkana way khiyaamaynaysaa.
Waay.
Haddii ay daacad ka tahay wadahadalku inay laalaan, intay yidhahdeen wadahadalkii Soomaaliya aanu laalay, ayay heshiis la galeen Puntland.
Waay. Waay.
Iminkana waxa socda wada heshiis kale waqooyi bari la gelayaan oo ay ku ictiraafayaan maxaabiisna ay ka doonayaan Xasan Sheekh iyo ay wadaan iyo ninka la yidhahdo Cumar Geelle.
Waay.
Marka xukuumaddeenu jihaday u socotay runta ah dadka u sheegi maysa, mid beena bay u sheegaysaa.
Waay. Waay.
Haddii aan lagu macaashin formulana kii wadahadalkan lagu macaashinay maanta ku jiraan ee ay weli dabada hayaan ayaan lagu macaashin.
Waay, marka waxaad leedahay
Nabad maanta jirto oo laynoo sheegi karaana ma jirto.
Waay.
Maxay guddi nabadeed baa la sameeyey, garaad kulmiyahan reer Jigjiga inoo keenay nabad baa la yidhi, isagoo lacagtii naga qaaday oo Laascaanood tegay oo soo noqday oo Hargeysa le waa laydin boholiyoobay ayuu dagaaladii dhaceen oo dhowr goor u dhacay.
Waay. Waay.
Ilaa maantana wax nabadoo dhacay ma jirto.
Waay.
Laakiin afkun baa laga sheegaya, inta gocad la huwadun baa hees laynoo qaadaya. Dee gocad iyo heesna ma noqdaan nabadii.
Waay.
Nabaddu waxay ka timaadaa maxay day dalkay ka timaadaa.
Waay.
Dagaalkii siyaasigaa laynagu hayay.
Waxaan
Puntland bay nagu wadaa, kuwa nagu wada, cid tanaasushay oo dee ka tanaasushay siyaasaddiina ma jirto marka.
Waay. Waay, waxaan ognahay in nabadaasi dhowaan caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, si weyn loogu weyneynayey, iyadoo madaxweyne Ciro markaasi Ceerigaabo nabadda uu ka furay oo ay ka qayb galeen bahda dhaqanka Somaliland oo isku dhan. Aduu arrintaa mid ka soo horjeeda?
Deniyow, bahda dhaqanka iyo dad gawaadhi la kaxaystay iyo fanaanin haystay iyo goyaal cadcado la huwaday intaba waynu arkin. Iyada oo maxay tahay madaxweynuhu berri oo kale imanayaaba dagaal ka dhaco, dad ku dhaawacmay oo waynu arkayni. Imaatinkiisii baa la yidhi bendo baa la gelinayaa Ceerigaabo. Dee nabad halkaa manaanay oolin way muuqataayo, waxay ka muuqataaba ficilkaa dhacay, dagaal uu dhacay. Bandoona waa la geliyey. Labada waxay ka nabad badnayd markiina Bixi joogay, isagoo Harti ay joogaan uu tegay meesha, dee bandoona lama gelin, dagaalla kama dhicin, markaasaa way nabad uga dhaweyd. Laakiin afkuun baa nabad laga sheegaya. Mudaharaadkii xukuumadda ku baaqdeena wuxuu ahaa muusig iyo heesa la garaacanayo, wax nabadoo laga hadlay xitaa kii nabadda ku baqay yidhi ha laysu yimaado, intuu meesha ka hadlay nabad muu u sheegin dadkii. Leer buu ka sheekeynaya. Marka ina saacaa dadka loo dhigayo, been dadka loo dhigayo oo muuqato weeyaan.
Way, intaasi hantaan kaga imano, dhowaan madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in bisha Desembar Somaliland la ictiraafayo. Maadaama hadal madaxweyne aanay ciyaar ahayn, arrintaasi ay jirto, miyaanay adiga kuu muuqan markaasi Somaliland la ictiraafayo?
Dee waan ka warhaynaa inuu caynkaa madaxweynuhu yidhi, oo weliba sida uu sheegay nin wariye ah oo ka soo xigtay kulankaa habeenkii uu la yeeshay qolada culimada ah iyo ayaga laftoodii, anigu warkaan ka helayba, wuxuu u sheegay nimankaa culimada ah oo weliba ictisaam u badan ayuu u sheegay, ku yidhi waxaa la ictiraafaya dalka December. Yani wax dee isaga ku xidhan maaha ictiraaf. Markaa xitaa hadal mas-uul iyo hadal madaxweyne maaha, laakiin waynu dee ku daba joognaa hadalkaa uu yidhi. Waa looga fadhiya ictiraafka uu sheegayay inuu keeno, waa ka sugaynaa, isagaana afkiisa ka soo baxday. 10-ka bisha ayaa loo qabtay diyaaradaha oo laynagu yidhi 10-ka bisha loo qabanaya. Wax isbedelina ma jiraan, dadkeena waa kuwa weli xaniban. Iminka dhaatadii la jabsaday aawadeed baa maxay Ingiriiska ayaa ay ka hadleen oo yidhahdeen wax la aqbali kara maaha. Dadkeennii waxaan ogahay imika oo xaqiiq oo imikadan aan wada hadlayn, kuwii ka soo baxay Ingiriiska London ee safaaraddeena xafiiskeena London uu soo siiyey fiisaha ee soo raacay diyaaradda, markii ay yimaadeen Addis Ababa transitkii diyaaraddii Hargeysa imanaysa soo raacayeen baa lagu yidhi e fiisa keena. War sawtii ma aqbali maynaa lagu yidhi. Sidaas ku soo galeen waddanka.
Way, in badan.
Yani lacagta waxaa laga soo qaatay Ingiriiska, waxoodina muu shaqeyn, waa been. Marka xitaa haddii Ingiriiska diyaaradda laga soo fuulo, Addis Ababa lagu xanibaya qofka. Marka wixii weli wuu taagan yahay, sawiradii cirkana waa laynoo sawirayaa, dadkiina been baa loo sheegaya.
In badan
Immigrationkii baa hadlay, wuxuu u hanjabayaba dadka rakaabka oo lahaa ma soo geli kartaan haddaa ii fiiso. Yani dowlad dadkeedii u hanjabaysa oo halkii eelku yaalay iyo halkii dhibaatadu taalay aan ka hadlayn ayaynu haysanaa.
Way, in badan hadalkaaga waxaad ku celcelisay in markaasi Somaliland lagu soo duulayo dhinac kastaba. Ibraahim, dalku waxa uu leeyahay golayaal iyo xisbiye mucaarad. Ma waxaad leedahay dhammaan hay'adahaasi waxaanay ayagu arkayn ayaa adiga kuu muuqataa? Haddii aad ka qalin sii jiraan maxaa way?
Lama odhan karo wax gaar aniga ii muuqda. Waxa aan ka sheekaynaya waa wax wada muuqda, cid odhan karta maanta ma jirtona ma jir, dee lama hayo. Golayaashu way arkayaan, xisbiyadu way arkayaan. Dhowaan waa adigii arkayey, maxay dahay meel laysugu yimi xaflada ma siciidon xisbi maanta ahayn oo dalka Somaliland u dhintay ee usoo halgamay markay fish and chips tahay Ingiriiska joogta ku dagaalamaysay ayaa ku muusanoodeen xamadkan. Maalinta Muuse xamadkan ku muusanoodeen sidii xisbi mucaarada tahaye doorkaaga qaado, dalka baa lagu dul baabiinayaa. Waa loo soo jawaabay. Waxa u soo jawaabay dad reer Somaliland weliba safiir ah. Yani markaa dhibaatadii waa mid la dareemayo, qof kastaa dareemayo, laakiin golayaasheenni way hurdaan. Shaki male taas.
Waayahay guddoomiye, in badan markaasi waxaa la arkaya adigoo waraysidaadii ugu dambeeyey markaasi ku daafacaya guddoomiye Darawal. Bal adoo nooga warbixinaya, ma isku koox baa tihiin, ma isu tegaashaanba ku jira? Bal arrimahaasi ka waran.
Runtii Cabdillahi Darawal Suti Gaashaan dee waabu ka sarreeyaa, waa nin dee siyaasina, sarkaal ciidamadii dee SNM ugu sarreeyeyna ah, kuwii ugu sarreeyey hogaaminayna ah. Marka Suti Gaashaan kama tirsana, laakiin qof kasta oo Somaliland diro oo u damqanaya Somaliland, annaga dawar isu xignaa dadka. Marka taas waay baan ugu u difaacayey. Waxaan arkayay gardarra in lagu hayo, waayo wixii uu ka hadlayey lama difaacin ee waxaa la weeraray isaga shakhsiyaddiisii. Wuxuu ka hadlayey oo uu yidhi kuwii 30-ka sannadood ku maqnaa buu yidhi Soomaaliya wax ka soo ahaa ee federaalka tegey u shaqo tegey ayaa shirka gaariga ku jira. Waxa uu ka hadlayey Jaamac Gaawiso madaxweynaha adeerkii, aniguna aan ka hadlayay in badan buu ayuu farta ku fiiqayay saan dee ay u muuqato. Kamuu hadal qabiil, waxaa loo bedelay si kale.
Yaa gardarada ku haya?
Waxaa xitaa la duray oo been laga sheegay SNMnimadiisii oo la yidhi shalay buu yimi. War haddii siyaana SNM la eegayo in weliba xilligu yimi, dee Cabdiraxmaan Tuur iyo waxaa ku tartamay chairmannimada SNM iyo Maxamed Xaashi Cilmi oo kuwii kow bilaabay ahaa. Cabdiraxmaan Tuur oo ka dambeeyey in badan baana ku guulaystay. Marka dadkuna Cabdiraxmaan Tuur oo isagoo chairmana Xamar tegay oo sidii noola dagaalamayay baa maanta sawirkiisu meel walba yeelaa, la ixtiraamaa oo laynagaga xishoodaa oon la odhanin dalku la soo dagaalamay, mujaahidnimadiisi iyo madaxweynimadiisiba la qiraa. War dadka idinkaga xishooday Cabdiraxmaan Tuur inay u qiraan taa ka xishooda, oo raggii hogaaminaya dagaalkii Somaliland lagu qabsaday oo Cabdilaahi Darawal oo qaybta galbeed oo dhan hogaaminaya Berbera ilaa Saylac, markaad tidhahdaa waxba mu ahayn. Ummadeedan ka xishoonay war ka
Yaa gardarada ku haya?
Waxa ku haya kuwa usoo jawaabaya, u qabiil jawaabayay, isagoo ka hadlaya xaalad taagan oo qaranku leeyahay oo ahayd taa in laga jawaabo ayaa loo tallaabay shakhsiyadiisii oo la yidhi maba SNMba maaha. Marka ha laga xishoodo ummadda baanu leenahay. Cabdiraxmaan Tuur oo xaaladiisi iyo taarikhdiisu halkay ku bilaabantay ku dhamaysay aynu ognahay ayaa maanta qof reer Sheekh Isxaaq aan soo hadal qaadin oo lagaga xishooda oo sawiradiisu meel walba yaalan oo taariikhdiisii SNM iyo tii madaxweynenimadiisiba la xusaa. War taa kuwa inoo xusay naga xishooday aynu ka xishoonna ummaddan leen.
Waay, ugu dambeyn, guddoomiye Ibraahim, aad baan kaaga mahad celinaa markaasi waraysigaaga kooban aadna siisay. Maadaama aad sheegtay in khatara dalku kusoo fo leedahay aad ka hadashay, adigu xal maxaad u aragtaa?
Halka waxaan u arkaa horta xukuumaddeenii iyo qoladayadii ku ololeynaysay kursigaa lanoo diidanaa. Shalay markii ay banaanka joogeenna way ooyeen, way qaylinayeen. Maanta kursiga ku fadhiyaana waa kuwaad qofkii dowladda dhaliila ee runta ku sheega dee soo caayaya ee u jawaabaya ee ka dhigayeen geeloodii ay difaacanayaan. Waa ceeb, laga yeeli maayo, dadku ka yeeli maayo mucaaradkiina iyagoo mucaaradina ooyaan, iyagoo muxaafidina ooyaan. Laga yeeli maayo iyagoo mucaaradina huwanta la socdaan, iyagoo muxaafidina huwanta ay maanta la socdaan oo Jaamac Shabeel aynu arkayno. Taasi waa qodob. Halka waxaan u arkaa in golayaasha la geeyo oo baarlamanka golayaasha laisku dhaho wakiilada iyo guurtidu in la geeyo wadahadallada Soomaaliya, in la laalo oo aan dib loola kulmin, la iskana celiyo, dalka la difaaco. Intaa dadku inay ku qasbaan baa muhiima labada gole. Hadday diidaanna waxaa soo baxaysa inay la socdaan xukuumadda caqday markaa. Halku kaasaan urka.
Waay, waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynugu ag waraysi kooban oo markaasi khadka telefoonka aan ka qaadaynay guddoomiye Ibraahim Caydiid. Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay sidaad markaasi waqtigaaga noo siisay.
Adigaa mudan.